Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaa horyaalla go'aan weyn oo culus oo hadba midkii uu gaaro uu saameyn doono hanaanka siyaasadeed iyo sidoo kale wejiga dhabta ah ee uu dalkanu aadayo kadib muddaxileedkiisa rasmiga ah oo ku eg 15-ka Mey. Maanta madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan subaxnimadan, waxaa ka dhacaya kulan xasaasi ah oo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur, Cabdulqaadir Cosoble Cali oo xildhibaan golaha shacabka ka tirsan. Saddexdaasi nin ayaa waxaa la sheegay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ka dalbaday inay odagaas ay qaraabada yihiin ay la kulmaan, go'aanka madambeysana ay ka keenaan oo ah inuu ka laabto wax ka beddelka dastuurka iyo ku dheganaanshaha uu ku dhegan yahay doorasho qof iyo cod ah. Saddexda oday ayaa saaka tegaya Villa Soomaaliya, iyaga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qaadanaya kulan xasaasi ah oo ay ku doonayaan in qodobada laysku haysto ee muranka badan dhaliyey oo madaxweynuhu dib uga laabto, gaar ahaan wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale arrinta ku saabsan doorashooyinka qof iyo codka ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagoo weli ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana la rajeynayaa inuu Muqdisho dib ugu soo laabto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, waa haddii kulanka maanta lagu guuleysto inuu madaxweynuhu uu ka tanaasulo qodobadii ay ku fashilmeen labadii shir ee hore uga dhacay Villa Soomaaliya ee dhex maray xukuumadda iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Madaxweynuhu marnaba wax tanaasula kama muujin arrinta ku saabsan doorasho qof iyo cod ah, waa uu ku dhegan yahay. War-saxaafadeedkii ay dowladdu soo saartay maalinimadii daraad aheedna waxay ku sheegtay in aanayba jirin cid mucaarada oo go'aan ka gaari karta talada dalka Soomaaliyana wax ku leh. Xukuumaddu waxay sheegtay inay jiraan xubno madax hore ah oo dalkan xilal ka soo qabtay, kuwaas oo hadda raba inay doorashooyinka ka qayb galaan, waxaana ay sheegtay in wax laga shaqaynayo oo doorasho qof iyo coda loo rababa inay tahay in iyaga loo danaynayo oo la rabo in ay go'aan ku yeeshaan mustaqbalka Soomaaliya maadaama ay mucaarad yihiin. Lama oga sida uu xaalku noqon doono, laakiin saddexda nin ee kale ah madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiqaadir Cosoble iyo Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur ayaa xoguhu waxay tilmaamayaan in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay u doorteen maadaama ay siyaasad ahaan marka nidaamka wax lagu qaybsado ay ku reer yihiin madaxweynaha, waxaana ay saddexdaasi ninba ay kasoo jeedaan beesha Abgaal oo madaxweynuhu uu ka dhashay. Waxaana dalabka Golaha Mustaqbalka uu yahay inay si gaara ula kulmaan saddexdooda, madaxweynahana ay wax kasoo dhaadhiciyaan, go'aamadii uu horay ugu dheganaana uu ka tanaasulo si wada hadalladu usii socdaan, dalkana ay doorasho uga dhacdo mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta lagu guda jiro, amaba doorasho heshiis lagu yahay la gaaro inta aanu mudaxileedka dhammaanin. Inay dhacdo keliya maaha, in la heshiiyo ayaa muhiima. Marka dhicitaankeedu bilooyin iyo dheeraadba ha qaataano.
Samafalka waalidku waa waajib diiniya, waxaana lagu kasbadaa raallihaansha Alleh subxaanahu wa tacaala, waxaana lagu galaa jannada. Haddaba ma doontaa waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah inaad u soo cumraysid, taasi oo ay kaa caawinayaan culimo dhulka barakaysan ku sugan, iyagoo kula wadaagi doona muuqaallo caddayn waa waalidkaa in lagaaga soo cumreeyey? Waxaanay kuu soo diri doonaan saddex muuq. Haddaba fursaddan uga faa'iidee waalidkaa iyo cid kasta oo aad la jeceshahay in lagaaga soo cumreeyo. Muuqaalada waxaa lagugu soo diri doonaa barta WhatsAppka. Haddaba wixii faahfaahina intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka shaashadda idinka muuqda.
Laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa waaye in nuuca doorashada laga heshiiyo ka hor mudaxileedka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ayay mucaaradku hadda xoogga saarayaan. Lamana oga go'aanka uu madaxweynuhu gaari doono maanta oo laga yaabo inuu mustaqbalka siyaasadeed ee dalka uu aad iyo aad u saameeyo haddii madaxweynuhu uu kusii dheganaado diidmadiisii doorasho dadban iyo wax ka beddelka dastuurka inuu joojiyo. Labadaba haddii uu diido madaxweynuhu, waxay u muuqataa inuu mucaaradku qaadi doonaan tallaabooyin kale, iyaga oo la qorsheynayo shirar kale oo ka dhaco magaalada Garowe iyo meelo kale oo mucaaradku ay ku kulmayaan, kadibna ay gaaraan mowqif ay ku midaysan yihiin, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Haddaba wadahadallada ka dhacaya Villa Soomaaliya wixii soo kordho halkan ayaan kugula soo wadaagaya. Isha ku haya bogigan Axmed Saciid Axmed. Aad aad baa umahadsantihin saaxiibayaal.